Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in baasaboorka Soomaaliga ay haystaan in ka badan 10 milyan oo qof, kuwaas oo aan la ogeyn qaabkii ay ku heleen baasaboorkaasi. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda ay saxayso habka baasaboorka lagu bixiyo. Waxa uu amar ku bixiyey in kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA lagu xiro dhammaan adeegyada dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, halkii laga isticmaali lahaa baasaboorka Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa digniin adag u diray hay'ad kasta oo diida fulinta nidaamka aqoonsiga qaranka, isagoo sheegay in qof kasta oo ka hor yimaada hirgelintiisa loo aqoonsan doono dambiile qaran. Madaxweynaha ayaa intaas hadalkiisa ku daray in mustaqbalka qof aan wadan kaarka aqoonsiga uu waayi doono xuquuqdiisa muwaadinnimo, islamarkaana adeeg kasta oo dadweyne lagu heli doono aqoonsiga kaarkaasi. Tani markii adeegan la hirgeliyey, waxaa kaarka aqoonsiga qaatay qiyaastii nus milyan qof. Ha yeeshee, madaxweynuhu waxa uu xusay in la rabo in ugu yaraan 20 milyan oo Soomaali ay qaataan. Dhanka kale, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli diidan hirgelinta aqoonsiga NIRA. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka uu marayo barnaamijka shidaal qodista dalka. Wasiir Daahir Shire oo wareysi siiyey warbaahinta qaranka ayaa shaaca ka qaaday inay jirto siyaasad cad oo dowladda Soomaaliya ay ka leedahay barnaamijka shidaal qodista dalka iyo sida loo qaybsan karo dheef wadaagga. Waxa uu tilmaamay wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya in habka shidaal qodista dalka la raacayo shuruuc wada ogol ah ay ku heshiiyeen dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana aysan jirin wax khasaare ah oo ay ku qabto dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in lagu guuleystay sahminta dhul xagga badda ah oo masaafo ahaan gaaraya ilaa 4460, islamarkaana lasoo gabagabeeyey wejiga koowaad ee howlgalka kooxaha samata bixinta shidaalka Soomaaliya. Waxa uu caddeeyey wasiirka in bilaha soo socda lagu dhawaaqi doono natiijada dadaalka waqtiga dheer qaatay ee sahminta shidaal qodista Soomaaliya iyo xilliga la guda galayo soo saaridda shidaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiir Daahir Shire ayaa tilmaamay in qodista shidaalka ay faa'iido weyn ugu jirto shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu baaqay bulshada in ay ka fogaadaan wararka xanafta leh ee wax u dhimi kara horumarka dalka. Ciidamada kumandoska Danab oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgal ka sameeyey duleedka magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ciidanku ay iska garabsanayeen oo ay ka sameeyeen duleedka Kismaayo ayaa ahaa kuwa miina baaris ah oo si gaar ah uga sameeyeen wadooyinka muhiimka u ah isku socodka deegaanada Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka kumandoska Danab ee howlgalkan hogaaminaya ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii looga hortagi lahaa khatarta ka dhalan karta miinooyinka ay wadooyinka ku aaseen kooxda Al-Shabaab. Howlgalka miina baarista ayaa kusoo aadaya iyadoo horey dhowr jeer miinooyin ku qarxeen gaadiid ay la socdeen dad rayid ah, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayid iyo ciidamadaba. Ciidanka kumandoska Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si wadajir ah ugu sameynayay howlgalladaasi deegaano degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Dacwad oogaha Mareykanka ee Minnesota ayaa ku dhawaaqay dacwad lagu soo oogay sideed qof oo lix ka mid ay yihiin Soomaali, kuwaas oo lagu eedeeyey in malaayiin dollar ay ka xadeen, laguna eedeeyey in barnaamijka guryaha ee gobolka Minnesota inay musuq maasuqeen, kaas oo ku tilmaamay mid musuq maasuq hareeyey. Kusimaha dacwad oogaha guud ee Mareykanka ayaa sheegay in dadkaasi ay xadeen malaayiin dollar oo ay dowladda Mareykanka ugu talagashay in daryeel caafimaad ay ku helaan dadka dakhligoodu hooseeyo. Dadka la eedeeyey waxa ay kala yihiin Mukhtaar Xasan Aadan, 30 jir ah, Mustaf Dayib Cali, 29 jir ah, Khaalid Axmed Dayib, 26 jir ah, Cabdifataax Maxamuud Maxamed, 27 jir ah, iyo sidoo kaletaba Chris Pen oo Fel lagu magacaabo oo 62 jir ah, Emmanuel Olosdad Fadel oo 32 jir ah, Asad Axmed Cadow oo 26 jir ah iyo Anwar Axmed Cadow oo 25 jir ah. Waxa uu sheegay in dadka la tuhunsan yahay ee barnaamijkani ay qaateen lacagahan ay Soo bixi doonto xogo muhiim oo ku saabsan sidii ay cadaaladda u wajihi lahaayeen, isagoona sheegay in dowladdu aysan marnaba indhaha ka laaban doonin dad kastoo isku daya inay musuqmaasuqaan barnaamijyada dowladda. Ugu dambeyn, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Soomaaliya aanan lahayn dowlad dhexe, islamarkaana ay halakeeyeen faqri, gaajo, argagixiso, burcadbadeed iyo sanado badan oo dagaalo sokeeye ah. Waxa uu sheegay in dadka reer Soomaaliya 70% ay ku nool yihiin faqri aad u xun. Trump waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay ku jirto cunno yaraan daran, islamarkaana ay kaalinta koowaad kaga jirto wadamada ugu musuqmaasuqa badan adduunka oo dhan. Waxa uu ku sifeeyey Soomaaliya meel caan ku ah dowlad la'aanta, laaluush iyo tuuganimo. Trump oo si gaar ah ugu jawaabayay xildhibaan Ilhaan Cumar oo siyaasadiisa kasoo horjeeda ayaa ku eedeeyay inay guursatay walaalkeed si ay sharciga Mareykanka ku hesho, islamarkaana ay ku timid waddan aan xitaa madaxweyne lahayn, sida markaasi uu sheegay. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.